Guddida wacyigelinta xanuunka safmarka ee coronaviruska ee gobolka Saaxil ayaa maanta kulan la qaatay culimmada masaajidada kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera. Kulankan oo ka qabsoomay wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa daaranaa sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta goobaha la isugu yimaadee meheradaha iyo masaajidada iyo iskuullada iyo goobaha kale ee bulshadu iskugu yimaadaan, lana xidho afxidhka. Bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Saaxilna ay xidhaan afxidhka. Ugu horantii waxaa ka hadlay kulankaasi duwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamaca.
Waxaynu ku jirnaa bishiisii saddexaad dabeeqadiisii. Waxaa tiraba guud ahaan la baadhay 903 qof, waxaana xanuunka laga helay 233 qof. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa 26%, 100kii qof ee la baadhayba in 26 laga helay. Tiradaas waxay sheegaysaa markaa waa tiro aada u sarreysa. Dhimashaduna waa shan qof. Maadaama aynu dareensannahay in xanuunkii fidayo oo uu ku jiro meel walba, bulshadu in ay tallaabooyinkii iyo tilmaamihii layna siiyey ay qaataan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlaya isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, diintii, awqaafta, culimmada kala duwan ee masaajidada ku yaala magaalada Berbera, guddida caafimaadka ee gobolka, iyagoo doorkooga ka qaatay sidii loo wacyigelin lahaa xanuunka COVID-19 iyo coronaviruska iyo sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta xanuunkaasi. Gebagabadu waxaa ka hadlay kulankaas xogeeyaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo duuqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cadden, barisaab ku-xigeenka gobolka Saaxil.
Waxaan uun ku dardaarmaynaa oo aanu cod dheer idinku sheegaynaa, haddaad tihiin dadweynaha reer Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland, Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin in maxay ay tahay laysdhowro, in la raaco habraacyada maxay tahay guddida heer qaran, isla markaana in qof waliba naftiisana uu ilaaliyo, nafaha walaaladii iyo inta uu jecelyahiina uu ilaaliyo.
Ugu dambeynta waxaan leenahay dadka reer Berbera, walaalayaal, waa sida laynoo sheegay, naftaada taxadur u samee oo iska ilaali meelaha ay bulshada ku kulanto, oo haddii aad tegaysid raac habraacii badbaadada lagu sameeyey, inaad facemaskaaga sidato, inaad silaaliso, inaad salaanta aanaad gacanta ka qaadin, inaad ka dhowrsanaato ood ka fogaatid inta ka fogaan kartid. Makhaayadaha iyo goobaha ay dadku ku kulmaanna waxaan leenahay, haddii la raaci waayo sidii oo loo hoggaansami waayo, tallaabadii hore looga qaada mar labaad laga qaadi doonaa.
Waxaan isleeyahay gobol ahaan maanta waxay soo gaadhay in aanu fulintii ama in action ama tallaabo wixii hadal mari waayo ama wacyigelini mari weydo in tallaabo la qaado inay soo gaadhay. Gobolkuna uu diyaar u yahay wixii awood u baahan ee u baahan in lagu fuliyo, hadday tahay afxidhla-aan, hadday tahay farxalaan, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay masaajidadii, inuu gobolku diyaar u yahay. Dadweynahana waxaanu gobolka Saaxilna u soo jeedinaynaa inay diyaar u noqdaan war siday nafaha noola badbaadin lahaayeen. Wasalaamu calaykum.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.